Fanni walboo la daraaseeyo, kutubta laga alifay culummada iskale waa culummada Ashaacirada iyo Maaturidiyada. Kitaabka ugu yar naxwaha oo Ajruumiga iyo kutubta ugu waaweyn oo ilaa Alfiyihii iyo kutubta kasii sarreysa markii la aado iyo Muqnilibiibkii, culummada iskale waa culummadii Ashaacirada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay tacliiqa khudbada wuxuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala, mowduuc ku saabsan caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo qeyb ka mida taariikhda Ahlusunna Waljamaaca qeyb ka mid ah. Markii la yidhaahdo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, sidaa ogtihiinba, caqiidadu waa mowduuca ugu muhiimsan mawaadiicda diinta, mowduucyaasha ugu muhiimsan ayay ku jirtaa. Oo caqiidadu waa usuulu diinka, waay diinta Islaamka asalkiisii ay ku taagneyd weeye caqiidadu. Oo diinta Islaamka furuucda iyo axkaamta iyo acmaasha kale oo qofka uu sameynahayo iyo daacaadku ka asixi mahayaan qofka ilaa caqiidadiisa uu saxiix yeelo oo caqiidadiisa uu ku dhiso asal saxiixa uu ku dhiso. Marka caqiidadu waana waajibka ugu horeeya oo qofka mukalafka oo qaangaarka waajibka ku ah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa wey iyo caqiidada inuu saxiix yeelo. Qofku asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aqoonin oo Ilaahay macrifo iyo aqoon aan u lahayn Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa, hadde ma caabudi karo, waayo cibaado kaa asixi mayso adoo macbuudkii aa caabudaysay aan aqoonin. Saas darteeda marka caqiidadu waxay u tahay asal iyo aasaas ayay u tahay caqiidadu diinta Islaamka. Marka wax yar waxaan ka taaban doonaa, insha Allahu tacaala, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo taariikhda ay lahaayeen Ahlusunna Waljamaaca. Markii la yidhaahdo Ahlu Sunna Waljamaaca, magacaas waa magac lagu idlaaqo dadka raacay sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama iyo jamaacadii oo saxaabada Nebiga dariiqooda dadkii raacay waa Ahlu Sunna Waljamaca. Marka ahlu bimacnaa asxaab waa. Asunna, sunnadu waa sunnadii Nebiga iyo dariiqii Nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Jamaacaduna waa jamaacadii iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo salafkii iyo ummaddii ka dambeysay oo dariiqii Nebiga raacday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka la yidhahdo marka Ahlu Sunna Waljamaaca, waxay noqonaysaa macnaheedu waa dadka u saaxiibka ah oo ahelka u ah oo raacay dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama iyo saxaabadiisa dadkii raacay, kuna raacay caqiidada ku raacay. Marka la yidhahdo marka Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhinaca caqiidada laga hadlo, sidaa ognahaba caqiidada saxda ah waxaa baray ummadda waa Nebigeenna Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Nebigeennu sala Allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu faafinayay intii uu joogay oo lambar wanka u ahaa caqiidada ayay ahayd. Qur'aankuna waxa ugu badana uu ka hadlo waa caqiidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa iyo barashadiisa, rususha in la barto iyo waxyaalaha kaleoo haybiyaadka ah oo samciyaadka loo yaqaano in la barto, oo dhimashada, geerida iyo wixii ka dambaysay, jannadii iyo naartii iyo xisaabtii iyo waxyaalahaas. Nabigeennu sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa ka dhaxlay caqiidadaas saxaabadiisii ayaa ka dhaxashay oo talaamiiddii nabigeenna sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabada waxaa kasii dhaxlay taabiciintii, taabiciintii caqiidada wanaagsan waxaa kasii dhaxlay taabicu taabiciintii, waxaa kasii dhaxlay salafka intoodii kale ayaa kasii dhaxashay, ilaa ay naga soo gaarto maantay caqiidadaas saxda ah oo ah caqiidadii nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama uuna soo gaarsiiyey oo uuna baray. Caqiidadaas marka zaman walba oo caqiidadu ay soo martay waxaa u taagnaa culummada Islaamka iyo a'immada Islaamka ayaa u taagnaa caqiidadaas saxda ah inay diiwaan geliyaan oo kutub ay ka qoraan oo ay sharaxaan oo ay caddeeyaan, oo wixii caqiidadaas saxda ah Oo ah caqiidadii nebigeenna iyo saxaabada laga dhaxlay, nebigeenna sala Allahu alayh waalihi wasalam iyo saxaabada laga dhaxlay, wixii ka soo horjeeda oo khilaafsan oo baadil ahna ay radiyaan oo naqdiyaan oo caddeeyaan. Sida fiqhiguba ay culummada islaamku ay ugu taagnaayeen oo fuqahada afarta, alimaam Abu Xaniifa, alimaam Maalik, alimaam Shaafici, alimaam Axmed bin Xambal, sida ay u nooleeyeen fiqhiga oo ummadda islaamku ay afar madhab u noqotay oo zaman walba ay u joogeen culummo fuqaha iyo fiqhiga nooleynaysa, sidaasoo kale ayaa zaman walba waxaa u joogay culummo u taagan ictiqaadka iyo caqiidada nooleynteeda oo caqiidada saxda inay ka hadlaan. Culummadaasa marka waxaa la dhahaa culummada Ahlusunna Waljamaaca. Ayadoo marka caqiidadii saxda ahayd nabigeenu Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalama laga dhaxlay oo ay soo jirtay, sida fiqhigaba looga dhaxlay iyo axkaamta nabigeenna sala Allahu alayh waalihi wasalama, sida fiqhiguba a'immo diiwaan gelisay uu u leeyahay oo dadku ay u dhahaan qofkan waa Shaafici oo wuxuu Ilaahay ku caabudaa fiqhiga sidii uu u fahmay oo uu ugu ijtihaaday alimaamu Shaafici, qofkan waa Maaliki, qofkan waa Xanafi, qofkan waa Xambali, oo ummadda islaamku ay fiqhiga markii la yidhaahdo ay Ilaahay ugu caabudaan afartii a'immada ahayd fahamkoodii oo ay ugu nisbo sheegtaan afarta imaam. Sidoo kale ayay ummadda islaamku markii caqiidada la joogana waxay u nisbo sheegtaan ahlu sunnadu alimaam Abulxasan Alashcari iyo alimaam Abu Mansuur Almaturidi, oo ah labadii imaam oo ugu weyneyd oo diiwaan geliyey caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, diiwaan geliyey oo caqiidadii laga dhaxlay nabigeena sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Markii la soo gaaray qarnigii saddexaad oo hijriga, nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam waa kii xadiis ku dhahay: "Khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum." Quruunta waxaa ugu khayr badan qarnigayga, waxaa ku xiga qarnigii kusii xariira iyo qarnigii kusii xariira. Qarnigii saddexaad marka oo ka mida quruuntii salafka saalixa ay joogeen ayaa waxaa batay dadka ahlulbidaca oo dariiqii iyo manhajkii ahlu sunnada oo Nebiyullaahi Maxamed sal Allahu alayh waalihi wasalama iyo saxaabada iyo taabiciinta laga soo gaaray dadka ka leexanahayo ahlulbidaca batay. Ha noqdeen mujasimo, ha noqdeen muctasilo, karaamiyo, qadariyo, jahmiyo, shiico, firqooyin badan baa soo baxay. Markaasaa culummada islaamku waxay u istaageen si dadkii caqiidadoodii iyo ictiqaadkoodii saxda ahaa loo badbaadiyo inay caddeeyaan caqiidadii nabigeena laga soo gaaray sala Allahu calayhi waalihi wasalam iyo caqiidadii saxaabada iyo caqiidadii taabiciinta iyo caqiidadii salafu saalix iyo caqiidada kitaabka iyo sunnada ku taagan inay caddeeyaan oo dadka loo sharaxo oo kutub laga alifo oo la diiwaan geliyo, wixii ka soo horjeedana la radiyo oo la caddeeyo inay baadil yihiin. A'immadii marka u istaagtay xilligaas caqiidada Ahlusunna Waljamaaca diiwaangelinteeda iyo caddeynteeda waxaa ugu weynaa imaamka la yidhaahdo alimaam Abulxasan Alashcari oo ah a'immadii salafka ka mida. Alimaam Abulxasan Alashcari magaciisa waxaa la yihahdaa Caliyu bnu Ismaaciil ibnu Abi Bishrin ibnu Saalim ibnu Ismaaciil ibnu Cabdillaahi ibnu Muusa ibnu Bilaal ibni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcariy, oo saxaabigii Abu Muusa Alashcari ayuu galaa abtiriskiisu. Imaamkaas marka Caliyu bnu Ismaaciil Abulxasan Alashcari wuxuu ka mid ahaa a'immadii salafka ayuu ka mid ahaa. Markuu arkay dad badan oo qalloocinahaya caqiidadii ahlu sunnada, dad badan oo ahlu sunnadii ku been abuuranahaya, firqooyin badan oo waxyaalo badan oo baadil ah oo sax aan ahayn ku soo daraya caqiidadii, ayuu wuxuu u istaagay inuu caddeeyo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, ku caddeeyo sida kitaabka iyo sunnadu ay tahay ku caddeeyo, oo adilo kitaabka uu saaro iyo sunnada, sidoo kale uu saaro adilo caqliyana uu saaro. Marka imaamka alimaam Abulxasan Alashcari xilligiisii culummadii joogtay oo dhan waxay ku ijmaaceen, ama ha noqdeen muxadisiintu, culummadii ahluxadiiska ha noqdeen, culummadii fuqahada ha noqdeen, culummadii naxwaha iyo luqada iyo adabka ha noqdeen, culummadii suufiyada ha noqdeen, Qaybaha kala duwan ee culummada islaamka oo xilligii Abulxasan Alashcari joogtay waxay isku waafaqeen alimaam Abulxasan Alashcari inuu yahay imaamu ahli sunna waljamaca, inuu yahay oo Ahlu Sunna Waljamaaca imaamkoodii inuu yahay imaamka u taagan caqiidada ahlu sunnada oo ah caqiidadii nabigeena laga soo gaaray sala Allahu alayh waalihi wasalama, difaaceeda iyo caddeynteeda imaamka u taagan inuu yahay ayay isku waafaqeen. Culummadii marka zamankiisa joogtay oo salafka ahayd dhammaantood, asnaaftii kala duwaneyd, ama fuqaha ha ahaadeen ama muxadisiin ha ahaadaan ama suufiya ha ahaadaan, takhasuskay doonaan ha lahaadaan, waxay ku ijmaaceen inuu matalo ahlu sunnada, madaxna uu u yahay, ra'iisna uu u yahay, imaamna uu u yahay alimaam Abulxasan Alashcari. Waxayna isku waafaqeen dhammaantood alimaam Abulxasan Alashcari in uu matalo ahlu sunnada ayay isku waafaqeen. Imaamku marka kutub kala duwan oo aad u tirsi badan ayuu ka alifay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo uu ku caddeeyey. Talaamiid badan iyo ardo badanna wuu ka tegey imaamku. Culummadii zamankiisa joogtay dhammaantoodna way isku waafaqeen inuu yahay imaamka matala ahlu sunnada inuu yahay, oo alimaamu Albayhaqi oo a'immada waaweyn oo muxadisiinta ka mid ah oo ka dambeeyey imaamka ayaa markuu ka sheekeynayay wuxuu leeyahay, isagoo risaalo uu qoray, ilaa an balaqat noobatu, ilaa noobadu iyo kalku uu soo gaaro, ilaa shaykhina Abilxasan Alashcari raximahullah, sheekheenii Abulxasan Alashcari ilaa uu waqtiga uu soo gaaro iyo noobadu ay soo gaarto. Macnaha a'imo kale ugu horreysay diinta difaaceeda, isagoo wax cusub lama iman. Markii xilligiisa soo gaartay wuxuu yidhi: falam yaxdus fii diin illaahi caza wajalla xadatan, diinta Ilaahay wax ku cusub kumuusa soo durisiinoo ma keenin buu yidhi. Bal akhada aqaawiila asaxaabati waataabiciina waman bacdahum min ala'immati fii usuul iddiin. Wuxuu qaatay buu yidhi orahyaalkii iyo aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii ka dambeysay, aqwaashoodii caqaa'idka ayuu qaatay buu yidhi Abulxasan oo jamciyey. Fa nasarahaa biziyaadati sharxin wa tabyiinin. Aqwaashii marka saxaabada iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciinta iyo salafkii ayuu u gargaaray Abulxasan Alashcari, asagoo sii caddeynahaya oo sharxay. Wa ana maa qaaluu wa jaaa bihi sharcu fi lusuuli saxiixun fi lcuquuli. Imaamku wuxuu yidhi, wuxuu caddeeyey Abulxasan Alashcari waxa saxaabada iyo taabiciinta iyo salafku ay la yimaadeen inay yihiin wax sax ah oo caqligana sax ku ah. Marka waxaana ku raacay buu yidhi warkaas marka oo uu u gargaaray a'immadii ka horreysay waddadoodii ayuu Abulxasan Alashcari nooleeyey buu yidhi oo u gargaaray, sidii Abi Xaniifa iyo Imaamu Thawri oo kale, Sufyaan Thawri oo ahlulkuufa ah, Awsaaci iyo keyrkiis oo ahlushaam ah, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici oo ahlu xarameyn ah, iyo culummadii kale oo Xijaas joogtay, iyo Axmed binu Xambal iyo keyrkiis oo ahlu xadiiskiiya, Leyth binu Sacd iyo Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, Muslim ibnu Xajaaj oo iskale labada imaam oo iskale saxiixeynka, iyo keyrkood waddadoodii ayuu raacay buu yidhi Abulxasan Alashcari. Waddadaas ayuuna nooleeyey oo u gargaaray. Imaamu Albayhaqi ayaa saas dhahay. Imaam Albayhaqi waa imaam weyn oo alimaam Ibnu Casaakir markuu ka sheekeynayey iyo a'immada keyrkiisa, yacni waa a'immada gaartay darajada xaafidka gaartay, waa xaafid weyn oo cumdo ah oo muctamad oo culummada islaamka ay isku waafaqsan yihiin mansiladiisa iyo makaankiisa ay isku waafaqsan yihiin. Marka alimaam Abulxasan Alashcari wuxuu ka tegey kutub aad u tirsi badan iyo talaamiid iyo dhaxal badan ayuu ka tegey. Kitaab wuxuu ka tegey la yihahdo Tafsiiro Almukhtasal la yihahdo, oo culummadu ay ku sheegaan inuu gaarayay 100 mujallad in ka badan inuu gaarayo kitaabkaas. Kutub badan oo la helana maanta qaarkood ay madbuuc yihiin oo daabacan yihiin, kutubta qaarna aysan daabacnaynna wuu alifay. Asagoo hortiisna aimo badanoo diinta u gargaaraysaa jirtay, laakiin waddadoodii ayuu raacay oo sida uu u sharaxay oo kutubta u alifay oo u diiwaan geliyey zamankiisii oo ahlubidacii uu u radiyey oo diinta u nooleeyey, markii culummadu ay arkeen ayaa lagu magacaabay imaamu Ahlusunna Waljamaca inuu yahay xagga caqiidada. Sida alimaamu Shaaficiba hadda madhabkiisa aan u sheegana lana shaaficiyan, ayadoo ay jirta aimo ka horreysay oo caddeynaysay axkaamta oo salaada iyo soomka iyo xajka iyo sakada iyo mucaamalaadka iyo nikaaxa iyo axkaamta aimo ka horreysay Imaamu Shaafici oo caddaynaysaa jirta. Maca dalika anna waxaysanaa madhabka Imaamu Shaafici, sababtoo ah yacni juhdi uu ku bixiyey iyo ijtihaadka iyo istimbaadka iyo dadaalka uu ku bixiyey iyo qabuulka Ilaahay siiyey iyo madhabkiisii a'immadii ka dambeysay u diiwaangeliyeen markii la arkay ayaa la raacay madhabkiisa.
Alimaam Abulxasan Ashcarina waa sidaas oo kale. Ma ahan markii la sheeganayo laleeyahay ashaacirana hortiis, ma ahan inaysan caqiida jirin. Caqiidadu way jirtay alimaam Abulxasan Ashcari ka hor, laakiin asagu wuxuu u istaagay caqiidadii inuu nooleeyo oo kutub ka alifo oo sharaxo oo ahlubeycii uu radiyo. Yacni juhdigii ugu weynaa ayuu caqiidadii ku bixiyey. Weliba xilligii Abulxasan Ashcari uu imaanayay waxaa jiray oo aad u badnaa muctasilada ayaa aad u badnaa, muctasilada ayaa xoog lahay. Muctasiladu marka waxay isku dayahayeen in ay dhinaca caqliga ay u bataan oo ay inkiraan axaadiista aaxaadka xujiyadooda iyo waxyaabo badan oo ka hor imaanaya caqliga inay inkiraan, yacni ay u arkaan xadiis walba ay u arkaan caqliga inuu ka hor imaanayo inay inkiraan oo ay geliyaan juhdigooda ugu badan jaanibka caqliga. Sidoo kale waxaa jiray muxadisiinta qaybo ka mid ah oo jaanibka naqliga ayaguna u badan. Alimaam Abulxasan Ashcari marka uu yimid, marka waxa Ilaahay uu ku nooleeyey inuu la yimaado dariiqat listidlaal cajiib ah oo jamcinaysa caqligii iyo naqligii, labadiiba jamcinaysa. Caqiidadiisu marka wuxuu ku dhisay Abulxasan Ashcari inay tahay caqiido uu u daliilsaday naqligii, u daliilsaday kitaabkii sunnadii uu u daliilsanahay, caqligiina uu u daliilsanahay. Manhaj marka wasadiya oo dhexdhexaada ayuu qaaday imaamku oo caqligii iyo naqligiiba jamcinahay. Sidii Imaamu Shaafici laftarkiisu markuu soo baxayay, ayadoo ahlulxadiidka iyo ahlura'yigu ay kala taagan yihiin, uu u alifay kitaabkiisa la yihahda Alrisaala oo usuulfiqhiga, oo uu u jamciyey ra'yigii iyo xadiiskiiba, oo manhaj usuulfiqhi oo la yihahdo manhaju tafsiir nusuus, yani manhajka nusuusta markii la fahmayo, la fasirayo, qaabka nusuusta aysan isku diideen tafsiirkeedu oo xadiiskii iyo caqligii lagu istimbaadahayaba ah, ayuu kitaabkii ugu horreeyay usuulfiqhi Alrisaala Imaam Shaafici ka alifay. Markaasa waxaa loo bixiyey Naasiru Sunna, sunnadii kii u nusreeyey. Markaasuu Imaam Maalikna wax ka qaatay, ardadii Abu Xaniifa Maxamed bin Xasan iyo keyrkiisna wax ka soo qaatay, oo labadii dariiqa uu jamciyey. Abulxasan Ashcarina saasoo kale u ahaayo, asagoo awal yaraantiisii muctasilada soo maray oo ka soo baxay, dariiqii ahlulxadiidka iyo a'immadii ahlu sunnadana wax ka yaqaana, ayuu labadii dariiqaba, yani caqligii iyo naqligii iyo manhaj jamcinahay ayuu la yimid oo wasad ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan. Markaasuu wuxuu matalay oo lagu ijmaacay inuu yahay imaamkii Ahlusunna Waljamaca. Kutub badan oo alifay, kitaab la yihahdo Iidaaxu Lburhaan fi raddi cala ahli zayqi waduqyaan, kitaab Almuujaz la yihahdo, kitaab madbuuc oo la yihahdo Allumac fi raddi cala ahli zayqi walbidac, kitaab la yihahdo Alibaana, iyo kutub kale oo aad u tirsi badan ayuu alifay, kitaab la yihahdo Asharxu waltafsiil fi raddi cala ahli alifki waltacdiil, iyo kutub kale oo aad u tirsi badan oo alimaam Ibnu Casaakir xaafid dunya uu kusoo guuriyey kitaabkiisa la yihahdo Tabyiinu Kadib Almuftari fi ma nusiba ila alimaami Abilxasan Alashcari. Kitaabkaas ayaa ka helaysaan mualafaadka imaamka oo dhan. Marka alimaam Abulxasan Alashcari imaam wuxuu ahaa waxyaalaha uu ku muteystay in loo bixiyo imaamu Ahlusunna Waljamaca waxaa ka mid a manhajkiisa. Wuxuu aaminsanaa manhaj uusan takfiirinayn qof muslima, uusan gaalaysiinayn. Maanta waxaan arkaynaa in badan manaahijta ka baxday wasadiyadii iyo ictidaalkii waxay caan ku yihiin dadka muslimiinta inay gaalaysiiyaan oo qofka ayaga ka fikir duwanaada ay gaalnimo ku tuuraan. Ardaygii alimaam Abulxasan Alashcari oo la yidhahdo Zaahir Ibnu Axmed Asraksi ayaa wuxuu yidhi, markii ajashu ay ku soo xaadirtay Abulxasan Alashcari oo uu dhimanahayey, ayuu ii wacay buu yidhi. Gurigayga, wuxuu yidhi, Baqdaad ayuu ku xanuunsanahayuu yidhi. Markaasuu ii wacayoo waan u imid buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi: "Ashhid calaya annii laa ukafiru axadan min ahli hadihi alqibla." Waxaa iga markhaati kacdaa inaana ku gaalnimo xukminayn axad ahlulqiblaha, inaana ku gaalnimo xukminayn iga markhaati kacdo. Yacni Abulxasan Ashcari markuu dhimanayay ardadiisu uu kala dardaarmaya, wuxuu leeyahay: waxaa markhaati iga markhaati furtaan oo dardaaran iga ah axad ahlulqiblaha inaana gaalaysiinayn. Waayo wuxuu yidhi: liana alkulla yushiiruuna ilaa macbuudin waaxidin. Kulli, wuxuu yidhi, dadka ahluqiblada waxay ishaarahayaan dhammaantood hal macbuud iyo hal ilaahay ishaarayaan, hal ilaahay caabudayaan macnaha. Wa inamaa hada kulluhu ikhtilaafu alcibaaraat. Waxaan firqooyinka u dhexeeya o dhan, wuxuu yidhi, cibaaraadka ayaa kala duwan.
Laakiin kulligood hal ilaah ayay caabudahayaan. Marka wuxuu yidhi waxaa iga markhaati kacdaa oo aa iga dhaxashaa oo dardaaran aa iga qaadaa axad ahlulqibla ah inaana gaalaysiinayn. Marka waxa manhajka Ahlusunna Waljamaaca uu ku noolaaday oo manhajka ashaacirada uu ku noqday manhaj wasadi ah waa inaysan gaalaysiin qof ahlulqibla ah, inaysan gaalaysiin. Arki maysid qof Ahlusunna Waljamaaca ama ashcari ah oo qof ahlulqibla ah isagoo yacni aan gaalnimo ku dhicin gaalaysiinaya, arki maysid. Sida hadda firqooyinka gadaal ka imaaday, qof walboo ka ra'yi duwanaada ay u gaalaysiinayaan. Marka waxyaabaha kaleoo manhajkiisa markii uu ka sheekeynayay Alxaafid Ibnu Casaakir oo Imaamu Nawawi markuu ka hadlayo yidhi xaafidudunya Ibnu Casaakir uu yidhi Imaamu Nawawi, xaafidkii adduunyada uu ku tilmaamay. Ibnu Casaakir markuu ka tarjamaynayay Abulxasan Ashcari ayuu wuxuu yidhi madhabka Abulxasan wuxuu ahaa madhab dhexdhexaad ah. Dhowr tusaaluu ka bixiyey marka suu dhexdhexaad u ahaa. Wuxuu yidhi muctasilada iyo jahmiyada oo kale markii la fiiriyo ama mujasimada iyo xashwiyada markii la fiiriyo dhexdhexaad ayuu ahaa. Tusaale ahaan mujasimadu waxay qabaan Ilaahay sifaadkiisu waxay la mid yihiin sifaadka makhluuqaadka oo kale, oo Ilahay waa makhluuqaadka oo kale ay qabaan. Cilmiga Ilahay waa cilmiga makhluuqa oo kale, qudrada Ilahay waa qudrada makhluuqa oo kale, iraadada Ilahay waa iraadada makhluuqa oo kale. Waa mujasimada. Qole waxaa jira mucadilo la yidhahdo ayaguna qaba, waxay dhaheen saa Ilahay iyo makhluuqa isugu ekaanin aan Ilaahay ka anfinaba sifaatkaas, aan iraano Ilaahay qudro ma lahan, iraado ma lahan, cilmi ma lahan aan dhahno. Abulxasan marka qoladaana ma raacin oo Ilaahay sifaatkiisu waa sifaadka makhluuq oo kale ma dhihin, Ilaahay sifaat ma lahanna ma dhihin. Abulxasan wuxuu yidhi Ilaahay sifaat waa leeyahay oo qudro, iraado, cilmi, samac, basar, kalaam Ilahay waa leeyahay, sifaadka makhluuq oo kalena maaha. Kuwii yidhi marka sifaat ma lahanna wuxuu yidhi Ilaahay sifaat waa leeyahay. Kuwii yidhi sifaadka Ilahay waa sifaadka makhluuqana wuxuu ku radiyey ma ahan sifaadka makhluuqa oo kale. Sidoo kale waxaa jira qolo jabriye la yidhaahdo oo qaba addoonku waxba ma awoodo, waa iska qasban yahay, wax walba Ilahay baa ku qasbahay. Iyo muctasilada oo qaba addoonku wax walba asagaa samaysanayo, asagaa uunta ficilka uu samaynayo. Abulxasan labadood midna ma raacin, waddo dhexe ayuu qaaday oo wuxuu yidhi addoonku ma qasbana, ficilkiisana ma uuntee, Ilaahay baa uuma afcaasha dhan. Sidoo kale mujasimadu waxay dhaheen Ilaahay aakhire markii la arkahayo, Ilaahay asagoo kor naga jira oo dhinac naga jiraa la arkahaya. Muctasiladuna waxay dhaheen Ilaahay maba la arkahayo aakhiro. Abulxasan marka dariiq dhexuu qaado wuxuu yidhi Ilaahay waa la arkahaya oo Qur'aankii sunnadaa sheegay, jihana Ilaahay nagama jiro oo asagoo dhinac naga jira la arki maayo. Marka sidaasuu mar walba Abulxasan Ashcari, yani waa badan yihiin miithaaladii, ayuu dariiq dhexe qaadahayay oo xaq ah oo sawaab ah oo dariiqa muctadilkaaya oo kitaabka iyo sunnada ku taagan, oo Ilaahayna sifaadkiisa kama anfineen, sifaadka Ilaahayna sifaadka makhluuq oo kale kamuusa dhigi jira. Marka Abulxasan Alashcari marka uu soo baxay wixii ka dambeeyey waxaa ka qaaday diintii oo ka dhaxlay a'imo waaweyn ayaa diintii ka dhaxashay Abulxasan Alashcari raximah llahu tacaala. A'immada marka diinta ka dhaxashay haddaan wax ka sheegno, culummada islaamka oo idil fanni walbo ay leeyihiin ama fanni walbo ay alifeen, jumhuurta culummada islaamka afarta madhabba laga soo bilaabo xilligaas Abulxasan Ashcari uu joogay ilaa maanta laga soo gaaro waa ashaaciro, ashaaciro wey. Mana isku khilaafsana culummada islaamku middaas. A'imo kala duwan ayaa caddeeyey in afarta madhab ay ashaaciro yihiin. Tusaale ahaan Imaamu Subki, imaamka la yidhaahdo, waa imaam weyn oo kutubta ugu waaweyn usuululfiqhiga iyo dabaqaat Shaaficiya alkubraa iyo kutub badan oo aad u waaweyn ayuu alifay. Isagoo ka hadlayo arrintaas wuxuu yidhi: wa haaulaai alxanafiyatu walshaaficiyatu walmaalikiyatu wa fudalaau alxanaabilati walilahi alxamdu fi lcaqaa'idi yadun waaxidatu kulluhum calaa ra'yi ahli sunnati waljamacati yadiinuuna lilahi tacaala bidariiqi shaykhi sunnati Abilxasan Alashcariyi raximah llah. Wuxuu yidhi kuwaan xanafiyada ah iyo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada fudaladoodu, yacni qaybo yar oo waxaa jira xanaabilaha oo dariiqa ka leexday, dhammaantood wuxuu yidhi caqiidada hal gacana ayay ka yihiin. Kulligood waxay ku socdaan buu yidhi dariiqa Ahlusunna Waljamaaca oo ah dariiqa shaykhii sunnada Abulxasan Alashcari.
Keligiisna maahane, a'imo kaloo aad u tirsi badan ayaa caddeeyey haddii Ahlu Sunna Waljamaaca la idlaaqo in laga wado ashaacirada iyo maaturidiyada in laga wado. Yani marka ashaacira leenahay, maaturidiyana way ku dhex jirtaa, oo waxay isku khilaafsan yihiin masaa'il lafdi ah, khilaaf lafdiya unbay isku khilaafsan yihiin. Marka haddii ashaacira walmaaturidiya la yidhahdana waa sax, haddii ashaaciro keliya la iska idlaaqana maaturidiya waa soo gelahayaan mar walba, maadaama wax weyn aysan isku khilaafsanayn. Marka haddaan wax ka sheegno culummada sheegtay, fiiri, ashaaciradu inay yihiin ama Ahlu Sunna Waljamaaca markii la yidhaahdo ashaaciro inay yihiin, waxaan ka soo bilaabanaa fi qarnigii saddexaad ilaa qarnigan aan joogo, ma kala go'an. Intaas waxaan tirin karnaa zaman walboo la soo maray. Qarnigii saddexaad oo salafka Abulxasan Ashcari uu joogo ilaa zamankeenna, culummadii soo martay waxay sheegahayeen caalim kastoo ka mid a Ahlu Sunna Waljamaaca in la yidhaahdo ashaacirada in la dhaho. Tusaale ahaan, qarnigii saddexaad markii laga soo tago, qarnigii afraad la yidhahdo. Qarnigii saddexaad waaba qarnigii Abulxasan Alashcari uu joogay oo talaamiidiisu ay joogtay. Qarnigii afraad haddaan ka soo bilowno oo ku xigay alimaam Abu Isxaaq Ashiiraazi, oo imaam weyn oo a'immada Shaaficiyada ugu waaweynna ka mid a, ashaacirada ugu waaweynna ka mid a, waxa uu leeyahay: wa Abulxasan Alashcariy imaamu ahli sunnati. Abulxasan Alashcari wuxuu leeyahay waa imaamka Ahlu Sunna Waljamaca, wa caamatu asxaabi Shaaficiyi calaa madhabihi, Shaaficiyada mucdamkooduna madhabkiisay ku taagan yihiin. Shaaficiyada oo dhan waxay ku taagan yihiin madhabka Abulxasan. Wa madhabuhu madhabu ahli lxaqi, madhabka Abulxasan Alashcarina waa madhabka ahlulxaqa weeye. Waa qarnigii afraad imaamkaas joogay, alimaam Abu Isxaaq Ashiraazi. Sidoo kale wuxuu yidhi: ina alashcariyata acyaanu ahli sunnati wa ansaaru shariicati. Ashcariyadu, wuxuu yidhi, ahlu sunnada acyaantooda, indhahooda wey, waana dadka shareecada islaamka u gargaaray wey. A'imo badanoo qarnigaas ka mida way ka hadleen, laakiin waqtigoo gaaban hal hal imaam baan ka soo qaadanaya. Qarniga shanaad haddaan imaano, alimaam Alqaadi Ciyaad oo kitaabkan Ashifa bitaxriifi xuquuqilmustafa iska leh, waa qarnigii shanaad. Asagoo ka hadlahaya ayuu wuxuu yidhi, imaam buu ka tarjamaynaya, markaas wuxuu yidhi: Abu Maxamed Asaalim almutakalim calaa madaahibi ahli sunnati min alashcariyati. Imaamkan wuxuu yidhi wuxuu ka hadlaa oo caqiidada uu ku sharaxaa madhabka ahlu sunnada ee ashaacirada. Waa imaam qarnigii shanaad jooga. Qarnigii lixaad haddaan imaano, alimaam Sharafuddiin Ibnu Tilimsaani oo a'immada ugu waaweyn ka mid ah culummada islaamka, kutub badan alifa usuulka iyo caqiidada iyo fanni walba, wuxuu leeyahay: madhabu ahlilxaqi wahum jumhuur alashcariyati. Madhabka ahluxaqa waana jumhuurta ashcariyada. Markaas wuxuu yidhi: madhabu ahlilxaqi min alashaacirati. Haddana madhabka ahluxaqa ee ashaacirada waxa weeye ana alwaajibi bidaatihi qaadirun biqudratin, yani masalu sharaxa. Haddaa qarnigii sidoo kale Imaam Alaamidi asna imaamka kitaabka weyn Alixkaam fi Usuul Axkaam oo usuul fiqhigaayo, kutub kala duwan diinta islaamka ka alifo, qarnigii lixaad ah, sidoo kale asna wuxuu caddaynayaa ashaaciradu inay tahay madhabka ahluxaqa. Haddaan imaano qarnigii toddobaad, imaamka weyn oo alimaamu Taftazani, Sacdudiin Ataftazani, waa imaam usuulka kutub ku leh oo balaaqada ku leh oo naxwaha ku leh oo sarfiga ku leh oo tafsiirka ku leh oo caqiidada ku leh oo balaaqada ku leh, yani fanni walba wax ka alifay oo caana. Wuxuu leeyahay: almashhuuru min ahli sunnati fi diyaari Khuraasaan. Midka mashhuurka u leeyahay Ahlu Sunna haddii la yihahdo Khuraasaan markii la joogo iyo walciraaq washaam wa aksaru alaqdaar, yani jihooyinka badankood, wuxuu leeyahay hum alashaaciratu asxaabu Abilxasan Alashcariy. Waxaa mashhuuruu leeyahay markii la joogo waddanka Khuraasaan iyo waddanka Ciraaq iyo waddanka Shaam iyo jihooyinka badankood, haddii Ahlu Sunna la ilaaqo waa ashaacirada ayuu leeyahay. Sidoo kale alimaam Cabdudiin Aliiji oo qarnigii toddobaada marka uu ka hadlahayey xadiiska nebigu sal Allahu alayh wali slam, firqada naajiyada markuu ka hadlay, firqada badbaadaysa, baa nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: hum aladiina calaa maa ana calayhi wa asxaabi. Firqada naajiyada waa kuwa ku taagan aniga iyo asxaabtayda dariiqda aan ku taaganna. Markaasuu alimaam Cabdudiin Iiji wuxuu yidhi: fahum lashaaciratu, waa ashaacirada kuwa dariiqaas ku taagan, iyo wasalafu oo min almuxadisiina wa ahlu sunnati waljamaacati. Qarnigii sideedaad haddaan nimaano, alimaam Alkhayaali waxa uu leeyahay: alashaaciratu hum ahlu sunnati waljamaacati. Qarnigii sagaalaad haddaan nimaano, yacni qarni walba, qarnigii sagaalaad haddaan nimaano, A'imo aad u tirsi badan oo Imaam Alkastali uu ka mid yahay, Alimaam Ibnu Xajar Alhaytami oo iskale kitaabkan Tuxfaha ah oo muctamadka fiqiga Shaaficiga, waxa uu leeyahay: iclam ana almidaara fi lictiqaadaati. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya Ahlusunna Waljamaca markii la yidhaahdo, culummada nooleeyey madhabkaas oo caqiidadii saxda ahayd oo ah caqiidadii nabigeena sala Allahu calayh waalihi wasalam iyo saxaabadii taabiciinta laga soo gaaray, inay yihiin culummada islaamka oo afarta madhabba inay yihiin jumhuurtooda. Fannin walba maantay oo la daraaseeyo, hadday naxwaha noqoto, hadday sarfiga noqoto, hadday balaaqada noqoto, hadday fiqhiga noqoto, hadday usuululfiqhiga noqoto, hadday xadiidka noqoto, fanni walboo la daraaseeyo kutubta laga alifay culummada iskale waa culummada Ashaacirada iyo Maaturidiyada. Qofka marka dacninahaya ama wax ka sheegahaya Ashaacirada waa qof wax ka sheegaya culummada islaamka wey. Kitaabka ugu yar naxwaha oo Ajruumiga iyo kutubta ugu waaweyn oo ilaa Alfiyihii iyo kutubta kasii sarreysa markii la aado iyo Muqnilibiibkii, culummada iskale waa culummadii Ashaacirada. Kutubta fiqiga laga daraasay maanta, annagu Shaaficiyana Soomaaliya, kitaabka Safiinaha, Mukhtasar Latiif, Abi Shujaaca, Fatxulmuciinka, Minhaaj, Irshaadka, a'immada Shaaficiyada oo dhan kulligood waa a'immo Ashaacira wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar in lagu shubha geliya Ashaacirada qayb waxaa jidha ama Shaaficiyada aan ahayn Ashaaciro. Imaam ta'hiir ku leh a'immada Shaaficiyada oo kutubta muctamadka ah alifay oo fiqiga Shaaficiga oo aan Ashcari ahayn ma jiro. Xitaa a'immadii hore, imaamka hadda aan sheegayna Abu Isxaaq Shiraazi oo Tambiiha iyo Muhadabka iska leh, Imaamu Alxaramayn oo Nihaayatulmadlabka iyo kutubta ugu waaweyn madhabka iska leh, Imaamu Alghazaali oo Wajiis iyo Wasiid iyo Basiid iyo Khulaaso ka alifa madhab, Imaamu Raafici oo Alcaziiz, Sharxu Lwajiiz iyo kutub badan alifay, Imaamu Nawawi, Imaamu Subki, Imaamu Aladraci, Imaamu Alisnawi, Alimaam Ibnu Rifca, Alimaam Ibnu Jamaaca, Alimaam Sheikhulislaam Zakariya Alansaari, Alimaam Alkhadiib Ashirbiini, Alimaam Ramli, Alimaam Ibn Xajar Alhaytami, Alimaam Suyuudi, dhammaan a'immadaasoo dhan oo Shaaficiyada dhammaantood waxa weeye waa a'immo Ashaacira, waana a'immada fiqiga Shaaficigu uu ku taagan yahay. Sidoo kale a'immada luqawiyiintu waa Ashaaciro, a'immada balaaqada wax ka alifta waa Ashaaciro, yacni jumhuurtooda. Culuumta oo dhan waxaa dadku ay u baahan yihiin iyo kutubta la alifay iyo kutubta la daraaseeyo dhammaanteed oo culuumta islaamka, ma jiro fanni looga maarmi karo Ashaacirada, ma jiro. Oo waxaa muctamad ah culuumta islaamka oo dhanna kutubta ay ku taagan tahay alifay waa culummada Ashaacirada wey. Marka waxaa la rabaa qofku markii la yidhaahdo Ashaacira yayihiin, Ashaaciro waa kutubta noo taalla maktabadda iyo kutubta aan aqrisanno a'immada iskale wey. Ma qof Imaamu Nawaawi aan aqoonaa jira, imaamka Riyaadka iskale, Riyaad Saalixiinka iskale, oo Arbaciinka iskale, oo Minhaajka iskale, waa imaam Ashcari. Kutubta aan aqrisanno dhan, ama fiqi ha noqdeen, fanni walba ha noqdeen, a'immada iskale waa Ashaaciradii. Qofka ku dhahaya marka Ashaaciro ahlu xaq maahan, waa ahlu baatil, waxaa dhahdaa hal kitaab oo diinta islaamka laga alifay, faniguu doonaa ha ahaado, oo lagu maarmi karo muctamada oo qof Ashcari aan ahayn uu leeyahay kan. Culummada islaamka waxay dhahaan markii ugu horreysay sharxii ugu horreeye la saaray Saxiixu Albukhaari ilaa sharxii ugu dambeeyey Saxiixulbukhaari la saaray, dhammaantood a'imo Ashaacira baa iskale. Yani ka hadli mayno dad maanta noola mucaasiriina ka hadli mayno. Waxa sharaxahayay ummuhaatu sitaha dhammaantood waa Ashaacira wa. Marka culumta dhan waxa juhdiga geliyey oo nooleeyey oo diinta islaamka Ilaahay uu ku nooleeyey waa a'immada Ashaacirada. Taariikh waxayna leeyihiin xaafil ah oo mashhuur ah iyo manaaqib aan la soo koobi karin. Waana caqiidada markii la ilaaqo afarta madhabba ay ku taagan tahay caqiidadoodu oo jumhuurul umma maanta ay aaminsan yihiin 90% waa caqiidada Ashaacirada iyo Maaturidiyada. Waa caqiidada Ashaacirada iyo Maaturidiyada. Caqiido kale ma jirto, caqiido salafiye la yihahdo ma jirto oo diiwaan gasho. Caqiidadii salafka waxaaba diiwaan geliyaba Alimaam Abulxasan Alashcari iyo Alimaam Abu Mansuur Maturidi, ayagaaba salaf ahaaba. Haddii markii salafiye lagu leeyahy, marka laga wado caqiidada salafu saalix ay aaminsanaayeen haddii laga wado, hadda waa midda Ashaacirada iyo midda Maaturidiyada. Caqiido kale oo salafku ay aaminsanaayeen ma jirto. Marka ummadda islaamkuna iyo afarta madhabna caqiidada ay ku taagnaayeen waa caqiidadaas. Marka muxaadarada intaasaan kusoo koobahaya.
Waqtiga oo iska kooban, insha Allahu tacaala, waxaan iclaaminaynaa.